Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintana waxaa la nooga soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabadii u horreysay oo lagu taageerayay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari ayaa ka dhacday magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Munaasabadan sharafta leh aan isugu nimid oo ah inaynu soo dhaweyno, muxuu ahaa, inaynu isugu nimid annagoo ah jaaliyadii Puntland. Inta aan fursad u helin inay kasoo qayb gashana way nagula taageersan yihiin. Marka muxuu ahaa, waa soo dhaweyneynaa guddoomiyaha. Anoo ku hadlayo magaca muxuu ahaa jaaliyadda, Professor, muxuu ahaa, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Kadib markii saaka maanta baarlamaan saxa oo cilmi iyo caqli iyo Ilaahay haybad siiyey, Ilaahay noo furay, in aan Professor Jawaari doorashadiisii maanta afhayeenka baarlamaanka inaan u hambalyayno yaan meesha isugu nimid.
Allahu akbar
Munaasabadani waa taageeradii ugu horeysay oo dowlad ama ififaalo dowlad ama waabariyey oo qorax soo baxday oo dowladnimo ay saaka halkaa uu ku guuleystay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweyntii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan u sheegaynaa shacab Soomaaliyeed inay Puntland ka go'an tahay inay la shaqayso, taakulayso, tixgeliso, soo dhoweyso. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaa naga go'an haddii lasoo doorto madaxweyne dimuqraadiyadda sidii maanta oo kale inaan la shaqayn doono baa dowladda Puntland ka go'an iyo shacabkeeda ka go'an.
Waxaa xafladan loo dhigay waxaa weeye in baarlamaankii Soomaaliyeed oo ahaa hay-addii ugu weynayd ee saddexda dowladdu ka koobnaan lahayd, hay-addii sharci dejinta, loo doortay guddoonkeedii dhabta ahaa ee aan la iska doorana la doortay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Caawa waxaan halkan isugu nimid annagoo matalaynaa jaaliyadda reer UK ee Puntland hambalyada ra-iisul baarlamaanka federaalka ee saaka lagu doortay magaalada Muqdisho, taasoo ahayd maaragtay wax aada loogu farxo.
Waxaan taageeraynaa, soo dhawaynaynaa, u hambalyaynaynaa Brofesor Jawaari. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo kii waaye cusub dalka Soomaaliya u yegleeli lahaa. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye daacad ah, ka saara dhibaatadii 22 sannadood haysay dalka Soomaaliya.
Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu feejigno.
Aad baa u mahadsantihiin.